Idhiba ma dhihin, anu ma dhihin idhaadeen duurkay galeen baan ku idhi. Ma ku dhihin Hargeysa dagaal baa ka dhacay, anugu kuma dhihin, ha khaldamin. Waqtigaana student baana ma dhihin Hargeysa dagaal ka dhacay anugu. Ee waxaan ka hadlayaa duurkay jireen oo Etoobiya ba galeen badankood, SNMta kuwa sheeganaya. Okay, taa aan ka gudbo. Lafay qaateen, waxay dhaheen dad baan la go'aynaa. Waxaaba la yidhi maadaama dowladdii Soomaaliya go'day oo burburtay, aynu ayar system samaysanno. Systemkiina waxaa idinku simi waay wixii caloosha idinkaga jiray. Ma aragtay caqligaaguse ma keeni karaa ciwaankaygii hore adigoo dib ugu laabanaya? Dad aad dowladnimo inay kula dhistaan rabaa aad rabtid oo adiga kaa laandheeraysan oo Daarooda oo godobiirsay ah oo maalin walba lafa aad sidato ood iyagana laaya aad leedahay. Xitaa caqliga bini'aadamku wuxuu diidahayaa jira. Xitaa dadka waa la kasbadaa. Waxaad leedahay Daarood baa i dilay, Siyaad Barre iyo waxaana dilay iyo Daarood. Daarood baadna rabtaa inaad xukunto oo dowlad ay kula noqdaan. Mish macquul. Dadka majnuuniinta ah xitaa ee waalwaalan sidaa uma fikiraan. Markaasaa intaa kumaada daynina lafiha adoo wato oo midkii mirqaamaba marfashka soo fadhiistaba uu Daarood wax ka sheegahayo aynu isla ogeyn oo cid ka hoos qaadaba aad weyday ba haddana waxaad bilowday ha la dejiyo gobolka Sool, waa in la dejiya Habar Jeclo, Habar Jeclo waa in la dejiyo. Markaasaa la Habar Jeclo isdiyaariya, dhulkana laydin diyaarinhayaa. Meesha maanta ay sheegan hayaane ay leeyihiin de waa la gubay. Hadda 20 sano, 15 sano kama soo wareegin waqtigii lagu wareejiyey ee nimankii horgallada ahaa ee Dhulbahanta ay u saxiixeen Iidoor intay ciidanka keeneen ay dejiyeen Habar Jeclo. Maantana barkadahoodii baa lagu dabaalanaya oo ciidankii Khaatumo uu joogaa. Bali la dhegaysta Soomaaliyay, dadkanu inay mirakoobiya u baahan yihiin kulligood. Aabbaha hadduu waalan yahay, adiguna waad waalanaysaa. Awowgaha hadduu waalaan jiray, heredity wax la yidhahdaa jira. Dadka marka aad dhakhtar u timaaddo waxaa lagu weydiinayaa xanuunka ku haya. TB awowgaa ma qabi jira? Wax awowgaa qabi jira ma jiraan? Dhikar awowgaa ma lahaan jira? Meytidaa ma lahaan jirta? Hooyadaa ma lahaan jirtay? Sonkor balaayaa lagu sheegahayaa, neef baa reerkiinu ma lahaan jiray? Waxaasoo dhan waa cudurrada la isqaadsiiya. 150 baad maraysaan, mana aydaan sheer garaynin. Wadaadkii u horreeyey Sheekh Saxaaq ahaabaa waa Allah baan isin anugu, because qof waalan oo miyir qaba mooye, qof waalan oo callada dhigtay mooye, qof miyir qaba oo reerka ay dhaleen mayna arag. Ya Sheekh Saxaaq anugu uma aqaana, iyo doorkii dhalay baa waa Allah baan isin. Wayna inoo muuqataa. Okay, aniga oo soo dhaadhici doona dagaalkaasay bilaabeen, dadkiibay usxabaal ku bilaabeen. Ma ka waraysaa 250,000 gobolka Sool keliya in laga qaadi jiray? Colaadda Daarood loo qaba keliya dadkaas, xitaa gabadha yaanyada keensata. Maalin waxaan dhegaystay oon aad uga qarraamay gabadha Dhulbaanta ah, Etoobiya ay khudaar ka keentay, Wajaale lagu soo cashuuray, haddana Hargeysaa lagu cashuuray, haddana Sool markay soo gelaysaa la cashuuray. Waxaa cashuurahayna waa Idoor. Maxayba la imanba maamadii. Fiiri heerka la gaarsiiya dadkan ku sheegayaa. Hadda ogow, qofka bini aadamka wuxuu leeyahay xad, ya xad buu leeyahay una gaari karin, una dhaafi karin. Idoor barta uu taagan yahay iyo meesha uu ka fikirahayo iyo aqli xumidiisa aqliga ku jira iyo Dhulbaanta waa kaafiya kala dheeri. Isma oga ismiidhiya ninkii ayra foofsaday, isma oga agooniya ninkii aabahee dilay. Shalayna waan ku maamaahay. Hal arrin baan rabaa inaan idin fahansiiyo. Idoorku miidiyaha maalmuu ku waashaa, miidiyu maalmo ku waashaa. Annagoo reebela dagaal baan ku bilownay, annagoo reebela dagaal baan ku ba'anay, reebela Dhulbahanta dagaal ku qaatay baan la qaadanay. Horta Dhulbahantaha dhihina idinkoo Iidoora markaad ku dhawaaqdeen Daaroo dagaal baan la qaadanay dhaha afkiinu ha karo ma kari kare dee kuma dhiiran kartaan, laakiin xaqiiqdu xaqiiqda unbay imanaysaa.
Way tahay, waana siday tahay, ogow. Okay, taan ka gudbo. 9 bilood buu dagaayu qorko iyo carruurtoodii ku socday madaafiic. Iidoor oo uu madaafiic la dhacahayey oo lalahaa war islaan ma tihin, dhiiggiinna ma rabeena, dhaafa, warna daaye, war nabadgelyo aan ku wada noolaano. Waa 9 bilood. Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku leeyahay? Maalkaaga iyo cirdigaaga iyo sharaftaada iyo maal ninka ku soo duula waa jihaad haddaad ku dhimato. Gabiila wiilka ka yimid iyo wiilka Burco ka yimid ee ku dhimanaya Laascaane ee guryaha maatideeda madaafiicda la dhacahaya. Anigu horta Dhulbaanta ma yihi, wallaahi, oo islaamku waataan ka baxaa Dhulbaanta oo calool jileeca idinku jira. Dagaalku sidaa maaha. Intaas oo qof idinka oo god ku aaso intaan arkay xabaal ay Laascaano ku taallo oo maati iyo culimo iyo caaqil iyo aqoon-yahan isugu jira. Iidoor intaad soo qabataan inaad maanta macawiso intaad u xidhxidhaan aad meel keentaan, anuu ma yeeleen, wallahi baana yeeleen. Diinta islaamka 1 milyan haddaan ka qabto, daqiiqad inay nafta ku jirteen, because waa wax Ilaahay ii jideeyey, because daalim weeye, waana cadaabkuna gelahaya kurka inaad ka goysa weye, waadna ku janna tegaysaa. Waayaan u sii daynaya, uqubaan ka baqaaya uqubadantada. Suufiyaasha idinku badan reetolkay Dhulbahantaw, suufiyaasha idinku badan. Uquba iyo sheeko aan war uquba waxa la yidhaahdo qofka daalimka uquba ma laha, kurkaa laga gora, waa ilmadow. Ma nin qorya taagahayaan isdhiibahayaa. Heer waxaa la gaadhay hadda markii ay arkaan dagaalka. Hal su'aal Dhulbahantaw iga jawaabay, madarayaalo, hal su'aal iga jawaaba. Nin og haddii uu qorya taagay inaan la dilayno oo weliba beriis la siin oo gaaja isaga disho, waa artay inay xudunta ku wada qaadheene, aan la dilaynin og, miyaa dagaalkaa ka istaagaya? Maya. Xitaa idinkaa dagaalka inuu ciidan badan, inuu nin walba meesha yimaado, xitaa ila dagaalka rag badan baa diidaya oo dhimasho rabin, laakiin nin walba tolkii kama hadhaya. Markii la yidhaahdo ha isdhiib, haddii lagu qabto, waxayba noqotay tareerin la siiyo qoladii la sheegan lahaa. Ya okay, war 9 bilood xabad ay ku socotay baa lalahaa war islaan ma tihin, na daaye, war na daaye, war na daaye. Maalinkii ay jabiyeen ee ay ka dhacday waxbaa baallahayga yaacay ee la gumeeyey Iidoor baa oog intuu ciidankii galay baa la yidhi ka soo baxa, dulmi ma rabno. Haddaba waa dhulka iyagu ay lahaayeen shalay ay lahaan jireen. Bal Ilaahay baan idinku dheeriya gobonnimada iyo dadnimada laysdheeryahaan idiin sheegay. War ka soo baxaa la yidhi, dulmi ma rabne, halkeenna inoo istaaga. 4 bilood oo Iidoor isuruursanayo oo col uu soo dumahayey, Dhulbaanta iyagoo diyaaroo heegan ku jiro way ka furteen la wada fadhiya oo madfacoodu gaadhayay fiirinayeen oo lalahaa badiyaa lagu riyo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ila dhegaysta. War Soomaaliya, dadkanu inay dad meel loo watay iyo waxaan u malaynayaa hadalkii shalay aan sheegay ee Iidoor la qaybsan lahaa inay tahay oo dekadda Berbera Ilaahay dekad annaga ogaadeena nala damcay. Mid baa wuxuu ii soo qorayaa ogaadeenu goolmaynu Axmaare ka Axmaare adaan kugu gumaynaya, Axmaare kama xoroobin. Axmaare baaban iyadaaba kugu jabinayaa, saddex waddan baaba ka taliyaae oo qolada oo markaan haddaba aan kuu turjubaaye. Maxaaba xornimadaba igu wata? Sheekada iska ilooba xornimo wax la yidhaahdo. Anaa ku qabsanhaya adiga Hargeysiya Berbera rabaa inay ogaadaya laga maamulo oo ciidankeedii la diyaarinaya oo 100,000 oo ciidana ii diyaarsan yahay oo hadda tababar ku jira oo anoo Etoobiyaan aan kuu galaya oo wallaahaya. Ya 100,000 oo ciidana baan diyaarinayaa oo Berbera inaan geynaya oo biyaha adeegii ood xamaalka ku qaybaysaa. Maxaa baan xornimada ku falahayaa? Maxaan ku falaya xornimadaba? Ma xornimaa iga maqan? Adiga maan ku gumaysto? Adaabaa cabiid oo Ingiriisna ku gumaysan jiray weligaa. Maxaan ku falahayaa? Ranoo Etoobiyaana inaan ku qabsadaabaan heli karaa oo Berbere aayar tago oon Hargeysa tago ood waad adeeg fiican tahay ee aan anoo Etoobiyaana ku xukumo oon madaxa kaa garaacaa baan heli karaaye. Muxuu yahay xornimadii waxaad sheegayso? Ya 100,000 oo ciidanaa tababar ku jirta oo loogu talagalay in Abiy Axmed hadalladu iska leeyahay. Ciyaar baad moodaysaa cidda loo wado ee la adeegsanayo. Soomaalida gobolkanagaa qabsanaysa dekedda oo wakiil looga ah Abiy ole inaad dhegaysataan u malaynaya, anaa ku gumaysanaya. Hadalka iga lumin. 9 bilood baa xabad lala dhacay. Ila fiiriya miidiya ay ku jiraan sida baalaledii mar miidiya ku soo daataan. 2 maalmood markii dhagaha lagu dhuftana way aamusaan. Bal ila dhegaysta ilmaadeerayaalow. Kulahaa suldaan Habar Jeclaan ahaa oo Gafuur Caddaa oo shalay hadlahayay baa yidhi dagaalku waa fasaxan yahay. War maalinkii ay meesha istaagaan Dhulbaanta soomayna dhihin nabadgelyaan idiin haynaa, dhulkanagii baan joognaa, idinma soo soconno, darisnimada iyo dadka aynu ilaalinno. 4 bilood oo kamayna soo jawaabini doono. Habar Jecladaa lala hadlay ee la yidhi wixii meeshaa soo maray idinkaa mas-uul nooga ah, haddii xabadu noogaga soo dhacday idinkaa mas-uul ka ah. Dagaal ba intaa u diyaargaroobahayeen oo uruurinayeen, ma ayna ka jawaabin. Maalin dhoweyd way soo duuleen. Dacar Buqle miyuu ah Hebel Buqle? Laba nin oo Jaamac Siyaaday midna dileen, midna dhaawaceen. War Soomaaliya ila dhegaysta bal dadkan kada. Walle oo Ilaahay baa igu og, waxaa la yidhi meesha Ilaahay wax ka wadwada dameera weyla ka dhala. War waxaan u malaynayaa iidoor in la qaybsan doono. War waxaan u malayn annagana cadaab inay nala damceen, iyaguna cudur isla damceen. Aan sharxa hadalkayga. Nin baa nin wuxuu ku yidhi in adeeroo na cadaab hayla damcin, adigana cudur haysbadin, cadaab hay badin oo iskama kii celin kartide, dhiiggaaga faraha hay gelin ya adna cudur haysbadin oo cuqdadiyana ku dilin. Buqdharkayn bay ahayd, Buqdharkayn iyo Dacar Buluq.